Saddexda nin waxaan filayaa inaad si weyn u taqaano, waa Rajab Tayyip Erdogan, Shahbaaz Shariif iyo weliba Maxamed bin Salmaan. Isbahaysi ay dhowaan dhiseen waxa uu noqday mid gobolka Bariga Dhexe si weyn indhaha ugu soo jeediyey. Maanta ninkan oo aad si fiican u garanayso oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, iyo dowladdiisa ayaa soo saaray go'aan ka dhana dowladdaasi. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda Iiraan oo hadlay ayaa waxa uu leeyahay nabadda gobolka Bariga Dhexe ma noqon doonto gacmo dool ku yimid mid ay keenaan. Waa dhagahadal aad u adag oo ku soconaya ina Salmaan, wiilka dhaxal sugaha ka ah waddanka Boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana golaha xukuumadda hogaamiya oo ahaa buddhigihii iyo aas-aasihii isbahaysigan. Maxay tahay waxyaabaha sida gaarkaa loogu tuumaya isbahaysigan goonida ah? Ma mid dagaal ma mase mid booloxoofto ah? Iiraanse sidee u aragtaa jawaabtooda? Arrintaasi waan falanqayn doonaa khiyaarta inala socotaay. Sidoo kale ciidamadan aad ayaad u garanaysaa, waa kuwa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Maanta war ay sii daayeen waxa uu noqday mid dhakafaara, dowladda Maraykankana ku noqonaya wadnaqabad aanay weligood ka soo baxsan doonin. Waxa ay tilmaamayaan, waxay leeyihiin gantaaladii aan gobolka Bariga Dhexe ku garaacaynay, haddii hadda aad ogeydeen gantaalka oo si toosa u baxaya oo nidaamyada difaaca ay hawada sare kula loolamaan, hadda waa la bedelay. Gantaal loo riday jihada waddanka Baxrayn ayaa markii uu meel dhexa marayo waynu bedelaynaa, waxaan u jeedinaynaa dhinaca Imaaraadka, ama waxaan u jeedin karnaa jiha koofureed ama mid bari, sidii ay doontaba. Meel dhaxa isagoo maraya ayaa go'aanka intaa la bedelo waddan kalaa la garaacaya ayay leeyihiin. Marka waxaa la leeyahay xiisadan waa la yaab marka la ogaado gantaalku inay hawada soo galeen oo dhowr nidaamyo oo gantaal oo kale ay qaarkood badda ay uga hortageen ama kuwo kale, ayaa waxaa la arkayaa gantaalkooba iska jireeyaba. Arrintan waxaa la leeyahay dagaalkii istaraatiijiyadda waa ka sii daraya. Iyana falanqayn gooni ah ayaan ku dul istaagi doonaa. 7 saacadood ayaa waxaa is hor fadhiyey Pezeshkian iyo Mujtaba Khamenei. Kadib wadahadalkaasi waxa uu ahaa mid xasaasi ah, durbaba indhaha caalamka iyo warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ayaa soo jeedatay. 7dii saacadood wadahadalkii ka soo baxay ee nuxurkii miiska la isla saaray, ninkii Pezeshkian maanta warbaahinta ayuu ooda uga qaaday. Waxau yidhi Mujtaba sidaan ayuu yidhi, sidanna waa yidhi, dagaalka sidan buu ka leeyahay, diblomaasiyaddana aragtidaas buu ka qabaa, Iiraan sidan baa loo maamulayaa, sidanna waa laga bedelayaa. Haddaba muxuu yahay go'aanada ad adag ee la qaatay ee taaban doona gobolkaasi Bariga Dhexe? Trump gobolka xabo ma yaalaan markaad si guud u eegtaba. Waan isla dul istaagi doonaa qodobkaana. Arrimaha Bariga Dhexe markaan jiha iska dhigo oo aan ka soo tallaabo, qodobka kale oo xiisaha leh oo maanta la isla haya waxaa ka mid ah warbaahintii waddanka Shiinaha waxay noqdeen mid u shaqaynaysa sida sirdoonka oo kale. Xogtii madaxda ayaa la kala iibsanayaa. Hogaamiye kasta oo Shiinays ahna waxaa iminka uu la yaaban yahay siday wax u socdaan. Dowladda Xi Jinping waxa ay xitaa markaana leeyahay adduunka ay baraysaa nooc cusub oo warbaahineed oo la yaab leh. Meel wax lagu xadi karaahi ma jiraan. Maxay ka baran karaan Afrika? Maxayse arrintan kusoo kordhinaysaa caalamka? Khiyaarta ay nala socotaay, isku xirka sheekooyin culus oo gobolka Bariga Dhexe taaban doona ayaan guud ahaantiiba idinla wadaagi doonaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 10-ka bisha Agasta sanadka 2026. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada. Bal markaad eegtaan isbedelada Iiraan ay samaynayso iyo weliba tiknolojiyadda dagaalka ee Trump ku qasbaysa in uu isbedel deg dega ku dhawaaqo, sidee loo macnayn karaa? Ninkii laga xoog badan yahana waxba kuma turna in dhagaha lagu dhufto. Tallaabooyinka dowladda Iiraan ay qaadaysa waxay leedahay naxariis la ima samayn, anna ciddii aan ka awood badanahay jugta ayaan ka gedin doonaa. Waa siyaasadda marka dib loo eego lagu tilmaami karo qaanuunul qaabaad ama xeerarka kaynta ee xayawaanka kii xoog badan uu kan kale ka adeegan jiray. Hadda wasaaradda muraha dibadda ee waddanka Iiraan maalmo aamusnaana kadib fariin dhamaca ayaa loo diray dowladaha Bakistan, Turkiga iyo weliba dalka la yidhahdo Sacuudi Carabiya oo isbahaysi samaystay.
Waddanka Masarna ku xodxodaya inay ku biiraan isbahaysigaasi. Dowladda Iiraan oo hadallo loo tilmaami karo in labada dhinac loo goyn karo, marka aad fiiriso dhinaca nabaddana inay wax ka leedahay, dhinaca colaadana ay wax ka leedahay, dhinaca diblomaasiyaddase aad mooddo in midba midka kale waxi uu doono uu ku samaynayo, ayaa ka soo baxay maanta. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Dr Ismaaciil Baqaa'i, ayaa sheegay in heshiiska Maka ee dhexmaray Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan uu Iiraan si gaar ah uga dhan yahay uga dhan ahayn buu yidhi, balse uu ka turjumaya isbeddel ku yimi sida gobolka ay u arkaan arrimaha amniga ee hadda ka taagan. Baqaa'i oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dalalka gobolka, marka la eego dhacdooyinka 3da sane ee lasoo dhaafay, ay fahmeen in amniga uusan ahayn badeeco la iibsan karo, dilaaliin been ahna ay been hawaaseyn karaan. Marka la fiiriyo sida reer galbeedku ay u fakari jireen oo dowladda Iiraan leedahay, waa la fahmay waxa ay ka shaqaynayeen, isagoo xusay in siyaasadda mabda'a ee Iiraan ay muddo dheer ku salaysnayd in dalalka gobolku ay iskaashadaan sugidda amnigooda, iyagoo ku tiirsan baa layidhi, aan ku tiirsanayn dhinacyo ka baxsan gobolkan. Baqaa'i oo hadalkiisa aad mooday in uu galka ka baxsanaa maanta, waxa uu sidoo kale sheegay in wixii ka dambeeyey dhacdooyinkii Oktoobar 3 sano ka hor ay ku tilmaamay dembiyadii Israa'il ee Qasa iyo Lubnaan, ay dalal badan oo gobolka ka tirsan ay soo gabagabeeyeen la macaamilka nidaamkaasi, fahmeenna inuu khatar weyn ku yahay xasiloonida, madax banaanida iyo amniga dalalka gobolka iyo guud ahaanba bulshada caalamka. Wuxuu intaasi ku daray in mashruuca loo yaqaano Israa'iisha weyn uu khatar ku yahay dalalka gobolka oo ay ku jiraan dalalka ku biira heshiiska Maka. Sida uu sheegay afhayeenka, arrintan waxa ay muujinaysaa buu yidhi aragtida dalalka gobolka inay sii xoogaysanayso marka ay fahmaan in aysan mar dambe si buuxda ugu tiirsanaan karin quwadaha been hawaaseynaya ee reer galbeedka. Heshiiska Maka ayay ku midaysan yihiin wadamada Turkiga, Sacuudiga iyo weliba dalka Bakistan. Waxa uu noqday mid adduunka oo dhan saameyn weyn ku yeeshay, islamarkaana uu noqday mid si weyn looga hadalhayo gobolka Bariga Dhexe, taas oo muujinaysa isbedelada soo kordhaya in ay hadda keenayaan xaalad weyn oo nabadgelyo ah. Ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ciidamada birta calaashada marka la fiiriyo dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ay ka keeneen, kuwa loo yaqaano Faylaq Alqudus, kuwa ka shaqeeya fadaaga ama dhinaca hawada iyo difaaca cirka iyo gantaalaha, kuwa gacanta ku haya ee ciidamada dhulka loo yaqaano, gaar ahaan waaxda Basiij, iyo weliba ciidamada kale ee goonida ah ee taliska Khaatamul Ambiyaa looga taliyo, maanta waxay noqdeen kuwa ugu hadalhaynta badan oo macaahidda daraasaynta amniga ee adduunku ay si weyn u faaqidayaan, 6 bilood kadib markii ay cashir adag u dhigeen kuwa Maraykanka ay gorodda isla galeen. Haddase war kale oo weyn ayaa arrintii soo dhaafay. Waxay leeyihiin marka si gaara loo eego gantaalaheenna, haddii la ogaa in nidaamyada difaaca hawada ee reer galbeedku iyo kuwa Israa'iiliyiintu ay la tacaalayeen, hadda war baa ka yimid sidii hore. Gantaal loo riday xagal bari ah ayaa la bedelayaa isagoo hawada ku jira. Markii dhowr difaac oo gantaalo ah uu ka gudbo, xagal galbeeda ayaana loo jeedinaya, taasoo macnaheedu yahay gantaal markii hore qorshihiisu ahaa in lagu garaaco Kuwait ayaa inta laga duwo Imaaraadka ama Jordan ama Sacuudi Carabiya lagu garaaci karaa, taasoo ka dhigan saldhigga lagu soo tuuray markii gantaalkaasi hawada uu soo gala inaanay ogaan karin dhinacyada bartilmaameedka lagu yahay. Tani waxay leedahay Iiraan waa farsamo maxalli ah oo wadani ah iyo weliba isdifaac ku dhisan qaran aayahiisa ka tashaday. Ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in gantaalada ay haystaan ay leeyihiin awood sare oo hagitaan ah, iyagoo qaar ka mid a gantaalahaasi ay awood u leeyihiin inay beddelaan jihada inta ay hawada ku jiraan, iyagoo si joogto ah nidaamyada difaaca cirka ula tafaaradaya baa layidhi in ay gantaalahaasi qaban waayaan. Mas-uul ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in horumarka lagu sameeyo farsamada gantaalaha Iiraan uu ogolaanaya qaar ka mid ah oo hubkaasi si wanaagsan ay u qaabeeyeen xeeladaha dagaalka ee gobolka. Taasina waa midda keentay in Maraykanka uu ka maago in gantaalaha Iiraan uu qaban waayo.
Hadalkan ayaa imanaya xilli ay sii xoogaysanayaan xiisadaha gaamuray ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Tahraan ay ku adkaysanayso sii xirnaanshiyaha Marinka Hormuz ilaa Washington ay ka jawaabto shuruudaha Iiraan ay ku xirtay dib u furitaanka marinkaasi muhiimkaa. Iiraan ayaa sharaxday in mid ka mid ah Maraykanka amarada uu bixiye uu yahay in magdhow la xidhiidha khasaaraha ka dhashay dagaalka la siiyo Iiraan, haddii kale waxa dhaca aanay suuragal noqonayn. Iyadoo arrinta gantaaluhu ay taagan tahay, Trumpna uu hadda xodxodanayo Iiraan in dagaalka uu ka baxo, balse ay siiyaan fursad uu dib u gurasho ku sameeyo, haddana Hormus ayaa ah weli meesha ugu weyn ee khilaafka uu ka taagan yahay. Marinkan oo xiran, haddii Trump uu ku dhawaaqa dagaalka inuu ka baxay, waxay ka dhigan tahay dowladdii ugu weyneed caalamka, quwadana ugu ballaaran haysatana, inay ku horguftay dowlad 50 sannadood go'doon iyo cunaqabateenna ay haysteen. Marinka Hormus oo ah mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan dunida, gaar ahaan dhinaca gaadiidka tamarta, sidaasi darteed sii xirnaanshihiisa waxa uu noqonayaa mid Maraykanka uu ka qaadi karayo wejigabax aada u weyn. Dhinaca wadanka Iiraan baan weli ku guda jiraa. 7 saacadood oo kulan xidhiidha, labada nin ee ugu sarreeya siyaasadda wadankaasi Iiraan ayaa kulan qaatay. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo jahwareer siyaasadeed ku jiray bilihii ugu dambeeyey ayaa fursad u helay in uu la kulmo aan idhaahdee Mujtaba Khamenei, waxaana hadda labada dhinac ay si wada jira uga hadleen xaaladda dalka, siyaasadda, dhaqaalaha, dagaalka, diblomaasiyadda iyo jihada ee loolanka dibadda ee wadankaasi uu wajahayo, xilli gobolka Bariga Dhexe isbedelo waaweyni ay kasoo kordhayaan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in kulan uu la yeeshay hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, kaasi uu socday muddo ku dhow 7 saacadeed, uu ahaa mid la yaabkiisa leh. Pezeshkian ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay xisbiyada iyo ururada siyaasadeed, isagoo kala hadlay kulankii ugu dambeeya uu la yeeshay hogaamiyaha. Waxa uu sheegay in kulanka lagu falanqeeyey arrimo badan oo muhiim u ah dalka, oo ay ka mid yihiin nolosha, xaaladaha dhaqaale ee shacabka, suuqa, shaqola'aanta, shaqada iyo guryaha iyo dhibaatooyinka cunaqabataynta, iyo weliba sida wadanka Iiraan shicibkiisu ay u noqon lahaayeen kuwa aan u dhutin dhibaatooyinka ay ku hayaan reer galbeedka uu horfiiqa u yahay wadanka Maraykanka. Waxauu yidhi: "Midnimada iyo isku duubnida waa tiirka keliya oon cadowga uga adkaan karno." Pezeshkian ayaa sheegay in ay taladii ugu muhiimsanayd uu ka helay Mujtaba Khamenei ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo isku duubnida gudaha wadanka. Waxauu yidhi: "Waxaa waxba kama muhiimsana," buu yidhi, "midnimada xaaladda hadda jirta darteed, sababtoo ah mid ka mid ah ujeedooyinka ugu waaweyn ee cadowga jilbaha dhulka loogu dhuftay waxa ay ahayd," buu yidhi, "shacabka Iiraaniyiinta weligood inay ahaayeen kuwa waxa ay isku yihiinna yaqaana, waxa marka lasoo hajuumo ka dhexeeyana ay fahmayaan. Waa aasiyaasitaanka cunsurka midnimada la yidhaahdo ee dadkaasi Iiraaniyiinta ah weligood ay guulaha uga keeni jireen dagaaladii kala duwanaa ee adduunka ku galeen." Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in kulanka si faahfaahsan loogu falanqeeyey xaaladda guud ee dalka, iyadoo diiradda si weyn loo saaray nolosha shacabka, suuqa shaqada, guryaha iyo dhibaatooyinka shacabkaasi haysta. "Gudaha waxaynu ku kala aragti duwanaan karnaa, balse dibadda hal cod ayaynu ku weerar tegi karnaa," ayuu yidhi, taasi oo dowladda Iiraan ay noqonayso mid guud ahaanba caalamka looga soo dhoweeyo. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale ku baaqay in laga fogaalo hadallada iyo ficilada sii kordhaya khilaafaadka. "Waxaa laga yaabaa," buu yidhi, "in aan ku kala aragti duwanaano gudaha waddankeenna oo aynu sheegna," buu yidhi, "fikradaha kala duwan, laakiin dibadda cadowga waxaynu ku wajahi doonaa hal gaashaan, hal cod, hal gantaal iyo weliba hal quwad oo mid ah oo la yidhaahdo Iiraan iyo dal la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Pezeshkian ayaa sheegay in arrintan ay muhiim u tahay in caalamka uu fahmo in Iiraan ay isku duuban tahay, gaar ahaan xilliyada dalka uu wajahaya, buu yidhi, cadaadis dibadeed iyo xaalado siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aada u adag, sida uu hadalkiisan u dhigay, islamarkaana ka muuqanaysay in uu hadda dalkaasi Iiraan uu ku fadhiyo lib iyo gool weyn. Hadalladan dowladda Iiraan waxay sii daynaysaa xilli Trump uu doonayo in gobolka Bariga Dhexe guud ahaantiiba dagaalada uu ku jiro uu ka baxo, maadaama Iiraan uu kala kulmay cabsi cabsi iyo dhamacaada xoogan. Waayahay, khiyaarta ay nala socotay, ee arrimaha Iiraan ayaan halkaasi ku dhaafayaa. Waxaan markaan eegi doonaa.
Shiinaha oo xogtii madaxda siyaasiyiinta ee waddankaasi u sarreysa iyo raggii awoodaha istaawulayay xogtoodii suuqyada badeecadu ay taallo. Weligaa ma isweydiisay sidaad bariiska iyo baastada iyo cabitaanada iyo kaarka iyo taleefanada loo iibsado oo kale in ay jirto suuq xogta madaxda adduunka iyo tan Shiinaha lagu iibiyo? Sideyse arrintan lacaga looga sameeyaa? Siyaasiga adiga ku matalaya weligaa ma isweydiisay xogtiisa in lacag laga samayn karo? Yaase ka samaynaya waa su-aasha. Arrintan waxaa jira suuq madow oo ku yaalla waddanka Shiinaha oo lagu kala iibsado xogta madaxda. Haddaba see loo adeegsadaa? Sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta adduunka, siraha la xiriira baaritaanada iyo ololaha sifaynta ee uu hogaaminaya madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sidaa lagu sheegay warbixin cusub ka baxday gudaha xisbiga oo keliya, waxaanay isu bedeleen ganacsi qarsoon oo lagu kala iibsanayo baraha bulshada iyo suuqyada madow ee xogta ee wadankaasi Shiinaha. Warbixintu waxay sheegtay in koox gaara oo internetka lagu faafiyo xogo ku saabsan mas-uuliyiinta la toonsan yahay inay noqon doonaan bartilmaameedka baaritaanka xiga ee ololaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo sifaynta xisbiga ee hadda noqotay tan ugu weyn ee dhaqaalaha laga sameeyo. Mararka qaar baa layidhi xog ku saabsan mas-uul ayaa qiimo weyn yeelan karta, gaar ahaan haddii la helo ka hor inta aysan dowladda si rasmiga ugu dhawaaqin in baaritaan lagu hayo ninkaasi ama gabadhaasi. Sida uu qorayo wargeyska Maraykan ee The Wall Street Journal, qaar ka mid ah dadka xogta faafiya waxa ay lacaga ka helaan iibinta gelitaanka qolol wada sheekaysi oo xiran, halka kuwo kalena ay ka faa'iidaystaan daawasho badan oo ay helaan baa layidhi oo laga samaynayo lacagihii ugu badnaa. Xogaha sirta oo noqday baa layidhi badeeco bannaanka taalla. Warbixintu waxay sheegaysaa in qaar ka mid a xogbixiyaashu ay si toosa u sheegaan magaca mas-uulka ay ka hadlayaan. Mararka qaar waxay isticmaalaan sawir, taariikh nololeed, naanays ama ereyo sira oo dadka xogta la socda ay fahmi karayaan. Qiimaha gelitaanka qaar ka mid a qolalka wada sheekaysiga ayaa u dhexeeya tobanaan yan ilaa iyo 100 yan, taas oo gaari karaysa baa layidhi ilaa qiyaastii $120 oo lagu kala iibsanayo sirta iyo weliba xogaha suuqa yaalla. Hase yeeshee suuqyadaasi waxaa sidoo kale la leeyahay xogo been abuur ah ayaa yaalla. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaysanaya suuqa ayaa lagu eedeeyey in ay buunbuuniyaan eedeymaha musuq maasuqa ama ay abuuraan baa layidhi fadeexo ay aan jirin in ay sii kordhiyaan arrintan. Ogaanshiyaha baaritaanka ka hor inta aan la shaacin waa mid Shiinaha ku noqonaysa foolxumo aada u weyn. Xogta noocan ah ayaa qiimo gaara leh, sababtoo ah haddii mas-uul ama dad ku dhow ay ogaadaan baaritaanka ka hor inta aan si rasmiya loo shaacin, waxay heli karaan baa layidhi fursad ay ku baabi'iyaan cadeymo ay u dhaqaajinayaan hanti aan sharci ahayn oo markii hore lagu soo eedeeyey. Dhinaca kale, dadka gudaha ayaa arrintan u arkaya in ay tahay mid la xiriirta hantidii qaranka oo guud ahaanteedba lagu xadgudbayo. Sirdoonka Shiinaha ayaa bilaabay arrintan inuu dabagalo, waxaana uu ku eedeynayaa mararka qaar inay abaabulayaan kooxo kala duwan oo ka shaqeeya basaasnimo waddankaasi la xiriirta. Khiyaartay nala socotaay ee intaan ka bixin weydiinta maanta aan idin hordhigaya waxay tahay: dowladda Iiraan isbedello waaweyn ayay samaynaysaa xagga hubka, teknolojiyadda iyo siyaasadda gudaha, halka Maraykanka uu u muuqanaya dagaalkii gobolka in uu ku jabay. Haddaba maxay idin la muuqataa isbeddelka gobolkan ka soo socda iyo weliba dowladda Iiraan tallaabooyinka ay qaadayso? Magacaada iyo weliba meesha aad joogto adigoo ku bilaabaya, aragtidan qaybta hoose ee faallada ku qor.